Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin samafala gaadhsiisay degmada Baki, degmada Ruqi iyo tuulada Dameeriqaad. Raashinkan oo ka mid ah raashin mucaawimaha oo hay-addaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ka waday ayaa waxaa ka waramay tirada raashinka qoysaskan deegaanadaasi la siiyey guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh.
Degmadu maaha runtii mid iigu horreysay maanta. Degmada in badan baan runtii imid, ama xoolo aanu u qaybinno, ama raashin aanu u qaybinno, ama jiinna aanu u qaybinno. Marar fara badan baan runtii degmada aanu imid ka hay'ad ahaan. Wax badanna runtii waanu soo gaadhsiinay. Maantana tii unbay runtii ka mid tahay. Halkan waxaa jooga 260 degmada Bakiya, laba xarunta ah, 260 qoys oo raashinkoodu 7 item ka kooban yahay oo u dhammaystiran ayaannu halkan iminka ku guddoonsiinay dhammaantood. Waxaa iyadana halkan dhinacan gaadhiga dhinaciisa 70 qoys oo iyadana ah Dameeraqaad, oo tuulada Dameeraqaad oo iyaduna halkan u dhow, iyadana 70 qoys baanu iyadana siinay. Halkanaannu iminka iyadana ku diyaarinay. Sidoo kale waxaannu iyadana siinaynaa degmada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, oo iyadana 170 qoys aanu iyadana hadda insha Allahu kariim kolkaanu halkan ka baxno aanu siinayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim, dowladda Somaliland runtii mar walba waxay u dadaalaysaa dadkeeda, waxay u dalbanaysaa mucaawino wixii loo qaban karo ee kasta. Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa cudurradaa socda iyo dhibaatooyinkaa caalamka iminka halakeeyey in Ilaahay inaga badbaadiyo.
Geesta kalena waxaa raashinkan deeqda ka mahad celiyey odayaasha iyo dadka deegaankaasi Baki, Ruqi iyo tuulada Dameeriqaad.
Mahad celinayna hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR, oo aan oo markii toddobaad ama sideedaad ay noo timaadaa ama ay ka qaybiso xoolo amba ijiino amba raashin ama yacni kolley wax kasta oo way nala socdaan, xaaladeeda si joogtay noola socdaan. Waxaan mahad celinayaa madaxda qaranka oo yacni hawshaasi dabada ka riixda ama nagala shaqaysta halka hawlahaas ilaa duufaantii Sagar 1 ilaa maanta. Mucaawanooyinka ina soo gaaraya aad bay u badan yihiin. Degmadani oo ka kooban 37 tuulo, 37-keeda tuulo yacni mid aniga wax gaadhin ma jiro. Markaa waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maantana ciddana soo gaarsiisay, ciddii soo bixisayna Ilaahay wax khayr lah ugu bad.
Magacaygu waa Xaali Cumar, waxaan joogaa magaalada Baki ee Awdal, degmada Baki. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay xanuunada inaga badbaadiyo. Dadka walaalaheega waxaan ku dhahay noo keenay caawimadana Ilaahay ka jasaaq siiyo. Waxaan ku muslimiinta wadannada ku dhacay Ilaahay ka gargaaro, inuu Ilaahay naga qabto Ilaahay ka rajaynaya.
Ciidanka biliiska ee degmadaasi ayaa iyaguna ka mid ah xubnaha ka hadlay barnaamijkan raashin qaybinta ee Baki, Ruqi iyo Dameeriqaad.
Muddo 4 cishaaba waxaynu ku jirray howlgalkan uu hormoodka ka ahaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka ama NADFOR. Afartaa cishaba hawl adag oo qaybin raashina oo aad ugu tiirsaneen dadkii, oo runtii aad si nabadgelyaha ku dhammaatay goob kasta oo aanu tagnaba. Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo hay-adda Kinsaalim oo caawimada soo gaarsiiyey. Waxaana ku hambalyeynayaa ciidankii sida howlkarnimada lahayd uga shaqaynaya muddada hawsha adag.